Sundus ayaa la markay tegaysay Maleeshiya. Bal Ilaahay baa idigu dhaarshay, Soomaaliyey, baara TikToka ku qora. Waxaa ku qortaan Sundus before ku qora. Sundus ayaa la before Team 27 iyo before ee aysan Amiire la saaxiibin. Bal ku qora TikToka, ku qora Sundus ayaa le. Wax fiican maa u yaal TikToka? Uma yaalaan. After bal ku qora haddana, markii Team 27 iyo Amiira iyo mataqaanaa ay la socotay ku qora ayadana. Siday u asturanta ee u xijaabanta ee gabar qurux badan u taafiiriya. Labiskaa la bare, naag weynaa laga dhigay. Runtaan ka hadlaynaa. Waa la ixtiraamay, waa la qadariyey. Bal Ilaahay baa idigu dhaarshay, maxay ku abaalgutay? Waa aragteen sooma waxay ku abaalgutay?
Waxaan maleynayaa muuqaalka wiilkan saacadihiina kasoo gudbiyay inaad aragto oo social media qiimihiisa kala duwan ku aragto, hadday noqoto Facebook iyo YouTube iyo TikTok. Wuxuu ahaa muuqaal islamarkaana trending ah. Wiilkan TikToker weeyaan, magaciisa waxaa la yidhahdaa Qays Qaysa. Waa sida islamarkaana uu kusoo galo TikTok ah. Wiilkan waxa uu aflagaadeynayaa ama u haystaa gabadha Sundus. Xag markii loo eego waxyaalaha uu ka sheekay wax badan baa ka jira, laakiinse wiilkan siduu ku damcay in gabadha ayada ah falanqeyn noocaas uu micnaha ka falanqeeyo oo ulajeedkiisu u yahay shalay Sundus way haleysnayd, laakiin maanta fiicnaatay. Bini aadam baa nahay, qofka bini aadamka qalad buu geli karaa, laakiin maxay qalad u gashay qof laguma qabsan karo. Haddii shalay qalad gasho, maanta wanaag ay samaysay, wanaagga isla markaana maanta ay samaysay ayaan soo qaadanayna. Waxaan rabaa horta wiilkan Sundus ma garanayaan, laakiin sababta uu Sundus ku haysto waxa weeyaan ku aflagaadaynaya ee meeg u haysto ninkan waxay xifaaltamaan ninka la yihahda Jabra. Weliba Jabra ninka lama xifaaltamee, ninkana isagu xifaaltamaa, laakiin Jabra maba ogaba ninka. Marka Jabra siduu gabadhaa ku taageeray, Jabra gabadhaa siduu muuqaalo oola duba, siduu Jabra ku dhahaa gabadha waa walaashii, waxyaala noocaas oo kaleta isagoo ka duuliyo ayuu ninkan gabadhii Sundus ahayd ee gabadheena ahayd youtuberada Soomaaliyeed si fiican ugu ruqaasay. Qays, marka waxaan kuu sheegay, anaa runta hadda kuu sheegay, dadka maanta celebrity-ga ah ee geyga Soomaali saameynta ku leh, adiga wax laga inaa qof kasto gabadha bisaa arkaysa, laakiin dadka maanta halka milyan wataan, ama si ha ahaado ama disla ha ahaado ama dad kale ha ahaado, ma ogtahay maanta siday kusoo gaareen? Ma ogtahay CK oo xaarka sida lugtiisa dhinac ka bariisino arrinta ku jiro? Bal tusaaleyn, CK waa youtuber oo i fahmi karaa. Maanta dii reaction ka bixi dhihin war sideedaa laga hadlo, reaction ii bixisaa dhihin, because waa youtuber, reaction uu bixiyaa. YouTube leeyahay dhaqankooda waa nin aad u fahansan asaga. Marka in short, for example, nin xun maaha, laakiin isagaan kaa tusaale ahaan usoo qaadanaynaa saa idigu waxay idiin fahansiyo. CK marka markuu soo canbaxay, muxuu kusoo canbaxay? In laga sheekeeyo gabdhaha Soomaaliyeed cawradooda, hiblaaye falaq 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 weeyaan. Barnaamij dhan wuxuu lahaa reaction uu bixinaya falaq falaq, hiblaaye ku baa saaran weliba gabdhaha zoom uu soo dhahan jiray. Maantana wuu isbedelay, waa ninka aragtay xitaa dhanka wacyigelinta inoo xisaaran wuu ku mahadsan inuu isbedelo oo waxyaale uu soo kordhin jiray in inaa uu diro. Idris Cabdo youtuber sidii fahmi karaa dadka kama hadliya aan soo qaato. Wuxuu ka hadli jiray waagii Dabcasar iyo Maamuliyuun isaysteen, micnaha waxyaalaha xumaanta soo gudbin jireen ee xumaanta micnaha taranka ay ka sheekeyn jireen, kanna uu dhanka rag ka sheekeyn jiray, tan kalena ay dumar ka sheekeyn jirtay. Muuqaalintu soo qaato reaction ka bixin jiray oo laba qof oo sheekaysanaysa caadi oo isnoo ka dhigi jiray. Maantana waa ninka aragtay horumar dhinaca waan taageernaa, fans tira badan buu leeyahay, isbeddel uu sameeyey. Marka hadday noqoto maxaa saa ugu soo caanbaxay xoogaha cilad baa micnaha wax wanaagsan lama xisaabin, laakiin waa qalad ismarkaan isku qorin karin, waa Soomaalida ma isfahmi doonaa. Wiilka marka haddii cilad kale ay jirto sidaa ay tahay, walaalow, maanta waxa gabadha ku sheegayso maanta cid kastaa soo martay. Cid maanta celebrity oo dhibaatada aan soo marin oo soo dhiiqaysanin ma jirto, laakiin this is the time micnaha aan sixi lahayn maanta, waqtigaan qaladka hore usoo galan aan sixi lahayn maanta weeyaan. Waxaa daran sida dadka qaar inta wadaadnimo kusoo gasho, adoo wadaad ahayd dadka wacdigelin jirta, inaad isbedesho, fanaan noqoto, heeso, waxyaala noocaasa daran oo micnaha dee dhankaa xumaanta u badato.
Laakiin haddii bal sanado ka hor aad soo dhiiqaysto, xumaan aad soo gudbin jirtay, maanta waxaa la rabaa inaad wanaag soo gudbiso. Qaladka hore aa gashay inaad maanta saxdaa la doonaya. Haddii marka gabadhaas shalay qalad ee gashay hadda ee saxday, maxaa ku aan, maxaa ku aflagaajisay, maxaa ku haysataa? Waa su-aal isweydiin mudan. Qaas waa ku weydiinaya, shalay qalad bay soo ahaa, sax. Midda marka ka dhaxayso labada gabdhood ee dagaalka ah, Amiiri iyo sidoo ma kala xisani. Laba gabdhood oo sharaf leh, Soomaaliyeed, saaxiib ahaan jireen, waxay isku dhaceen aanay garinin, kama hadliyo, halkaas ugu dhaafiye, because nin micnaha dumar ka sheekeyn karo, dhex geli karo, heblaaya sin iyo heblaaya sin dhihi karo mihi. Labada mar gabdhood ayaga dagaalkooda ayaga u taalaa, laakiin hal baa ugu faa'iidaysanaya, maadaama maanta barnaamijka ama reaction aan bixina iyaga uu ku saabsan yahay. Middaa ugu faa'iidaysana waxa weeyaan heshiiska doorbida. Walaalaha tihiin, gabdhaha tihiin, gabar kastana maanta xumaan bay leedahay. Weliba gabdho saaxiib ah waa dareemi karta micnaha dee hadday isku dhacaan xifaaltankooda halkuu gaari karo micnaha waa dareemi karaa. Waxaa marka idiin sheegayaa, war YouTube-kan aad micnaha muuqaalada soo duubtaan, aniga TikTok ma garanin, TikTok iscaawin ma ihiye. Waxay idiin sheegaa, YouTube-ka waa bad, qof kastaa darsan karaa, qof kastoo biirna waa darsan karaa. Marka nin kasta meeshuu ka soo gaara ka darsado, contentidaa la imow, waxaaba ka hadli karta ka hadal, reaction ka lacag baa laga sameeya, lacag fiican oo badan baa YouTube laga sameeyaa. Waana micnaha silsila micnaha si waa badoo kaleeto weeyaan. Yaa marka la isqabsanin, yaa la is aflagaadeynin, meeshaa qof kastay ka wada dhexeysaa, 100 qof baa biyo ka darsanaysaa, kuwaasaa ka mid tihiin. Haddii aad isfahmi haysan, waa isku dhacdeen, saaxiib ahaan jirtiin, waa isku wanaagsan, soo maaha? Waa isku dhacdeen. Ilaahay subxaana watacaala dee option buu idin siiyo, ardullaahi waasac weeyaan. Marka xogaha kala laakiin in fursad usoo riixo la dhaho heblaaya sin iyo heblaaya sin iyo heblow sin bay samaysay, heblaaya darada iscashaa, waxyaalahaas oo dhan labadiina idinma wanaagsana, dadka inagu dhex jirin idinma wanaagsana. Waa arkay gabdhaha dad baa ku dhex jira, wiilal baa la kala safan. Waxaa idiin sheegayaa, gabdhahaas waa gabdha Soomaaliyeed, walaaley weeyaan. Haddii aa hal samaysaa waa muhiim, heshiisiya haddaa awoodaan heshiisiya, haddii awoodi karin faraha laga qaado, iyaguna micnaha runta loo shaqaal oo kala hadal kala daan dheer. Intaasaan dhihi lahaa. Qaysna waxaan ku leeyahay, gabadha ayadaa Soomaaliyeed oo ku xadgudubtay waa in adeerta inaa apologize bixiso oo arrinta reer biya ka bixiso aaday u tahay. Jabra iyo Sundus inaa kala saarto aaday qurux badan tahay. Muuqaalkan intaas ayaa saaxiibayaal kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay markii koowaad aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kuleys markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.